Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa xilligii aad nooga barateen inaannu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warkuna waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada wararkana waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo shir uga furmay magaalada Garoowe. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo weerar qorshaysan ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Golaha Guurtida Somaliland oo galay fasaxoodii dastuuriga ahaa xilli muran siyaasadeed uu Somaliland ka taagan yahay. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana ah warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Laftagareen, uu gaaray degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool si uu ugu kuurgalo xaaladda guud ee deegaanadaasi ka jirta. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa inoo eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Socdaalka madaxweynaha ayaa ku qotoma u kuurgelidda xaaladda degmada, dhinacyada amniga, saameynta abaarta iyo dhiirigelinta ciidanka iyo dadka deegaanka oo u diyaar garoobaya bilaabidda howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Ceel Berde, waxaana sidoo kale kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmadaasi.
Maanta ay tahay maalin Isniin ah, waxaa wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku soo gaaray magaalada Ceelberde. Ujeedka safarka ayaa ahay kuurgalidda xaaladaha amni iyo dib u xoreynta deegaanada gobolka Bakool. Madaxweynaha intuu Ceelberde joogay wuxuu la kulmay taliyaha guud ee ciidanka gaarka dowlad deegaanka iyo saraakiisha dowlad deegaanka iyo saraakiisha Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Ujeedkana waxay ahayd sidii bulshadii loo abaabuli lahay, dib u xoreyn loo sameyn lahay. Soomaaliya meelo badanaa waxaa laga sameeyey dib u xoreyn. Gobolka Bakool saa ognahay muddo 10 sano ka badan degmooyinka qaar go'doonay ku jiraan, in khawaarijta argagixisada baneysatay dhiigga islaamka in laga xoreeyo, bulshadii ay iska kaashadaan, dadweynihii ay la shaqeeyaan ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka. Ujeedka kaasoo ahay, alxamdulilah, si nabadoo kusoo dhammaaday.
Cabdiqani Axmed, SBC.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna waxaa shir uu uga furmay guddi hoosaadka Golaha Shacabka Soomaaliya, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Garowe, Jaamac Ciise Maxamuud.
Xubnaha guddiga xeer hoosaadka, daryeelka anshaxa iyo xasaanadda ee Golaha Shacabka ayaa maanta kulan lagu eegayo xeer hoosaadyada Golaha Shacabka waxa uu uga furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana furitaanka ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Samatar. Kulankan dib u eegista xeer hoosaadka waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Sida maxaa la yidhaahdaa ku xusan xeer hoosaadkayaga in kalfadhi kasta, sanad kasta kalfadhiga labaad fadhigiisa koowaad soo jeedin guddigu soo jeediyo. Guddigu shaqada u taallaa waxaa waaye ma ahan inay ayagu buug qorayaan, sida habdhowruhu sheegay. Shaqadu waxay tahay inay soo jeediyaan fikirkooda, go'aan qaadashadana waxaa iska leh golaha oo ayagu maxaa la yidhaahdaa qodob kastoo la hor keeno ee kana doodaya una codayn doono insha Allah. Sida la sheegay, xeerkani ka sokow dastuurka dalka xeerka ugu sarreeya ee dalku leeyahay oo ay ku dhaqmaan golaha shacabka ku dhaqmaan, maadaama golaha shacabka uu yahay awoodda ugu sarreysa ee dalka uu leeyahay ee sharci dejinta. Waxaa marka muhiim ah in mar walbaba fikirka ama waxa ka beddelkiisa.
Ama wax ku darkiisa uu ahaado fikir wadaag ah oo ka dhexeeya dhammaan xubnaha golaha shacabku, ay xaq u yeeshaan xubin kastaaba inay fikirkeeda ka dhiibato. Waxaanu meeshaan u joognaa inaan diyaarino intii karaankeeda ah, haddii Ilaah yiraahdo, si aan goluhu markii u furmo aan wixii aan diyaarino u horgeyno, kabacdina ay goluhu ka doodaan oo ay u ansixiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiye Yaasiin Xaaji oo kulanka si rasmi ah u furtay ayaa sheegtay in kulankan maalmaha soo socda looga baahan yahay inay ka qaybgalayaasha xoogga saaraan ka doodista qodobada muhiimka u ah xeer hoosaadyada Golaha Shacabka.
Waxaan aaminsanahay intii ugu muhiimsanayd gabdhaha dadka ugu shaqada badan oo waqti badan geliya weeye. Guddoomiyaha guddoomiyaasha kale ka nasiib badan yahay, dumar badan buu haystaa, waana ka daacadsanahay runta marka loo hadlo. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha idiin fududeeyo. Muhiimadda ay leedahay waa meesha keliya oo furihii iyo xirihii baarlamaanka ah. Dad badan oo experience la horey ugu jiray, Cashkoos ka mid tahay, baa ku jira. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaa gaariga darawalkiinii idinka weeye baarlamaanka, inaad darawal fiican la timaadaan oo meeshaa lagu wado xeer hoosaadka. Guddoomiye Cabdisamedna buuggan laba buug ka hor ayuu wax ka qora, kii sagaalaad. Maantana nasiib wuxuu u yeeshay inuu waddankiisa u adeego oo kii 11aad uu qoro. Marka waa idin soo dhaweynayaa, waa inoo furan yahay.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa galay fasaxoodii dastuuriga ahaa, iyadoo muran siyaasadeed iyo kacsanaanba ay ka jirto Somaliland, sida uu ku soo warramayo wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Fadhigii saakee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland uu gudoominayay gudoomiyaha aqalkaasi Saleemaan Maxamuud Aadan waxa uu mudanayaasha aqalkan geliyey fasaxoodii dastuurigaha oo ka kooban 2 bilood, xilli oo ballansanaa inay maanta dood ka yeeshaan xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka Somaliland, kaasi oo kasoo gudbay aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey khilaaf ka dhex abuuray mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland. Waa kan gudoomiye Saleebaan oo amuurahaasi ka hadlaya.
Hadda ka dood, maxaa kaa galay guddidaa ka soo shaqaysay? Siya wallaahi qabiil inaanu weligii celin, iska dhaaf qarano, xitaa waa la isku dili jiray. Maantana tii baynu waxaanoo hadala ka samaynayn waanayarow inoo kaadi. Maaha xeer adduunka oo dhan ka dhexeeya maanta inuu mushkiladdu waxaan qabaa xeerka maaha, waa mushkiladdu waa dhexdeenna, dhexdeenna weeye. Waxaan hadda leeyahay intaynu kala bogsanayno waanu la noqonnay xeerkii, maanaan laalin, maanaan laalin, waa hakinnay kalfadhiga dambe haddii aan la yidhaahdo, innagoo isu calool fufan oo talaan isu nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin in sidaa aynu ku daysanno fasaxeennii aan tagno, aan isugu soo noqonno xeerkan. Inta ka horaysana waar badda cagaa soo gasho soo qaboojisa. Shirkiina waa inoo xidhan yahay 2 bilood ba. Aan ducayno marka, aan ducayno, Ilaahay khayr hayna siiyo horta. Ilaahay waan hala fadhiisto dee, hala fadhiisto. Ilaahay khayr hayna siiyo, Ilaahay talada toosan hayna waafajiyo, Ilaahay caloosheenna ha isu xadho oo urkeenna ha isu safeeyo. Ilaahay inteenna wanaagsan ee saxa ah inuu taladayna wada raacsiiyo, inta saxa ahda baanu baryayna. Innaguna war golo isa oo isku dana oo dalka u wada adeegayaa noqon, dalkaan u wada adeegno. Waa inoo 2 bilood ka bacdi haddii aan la yidhaaho.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa la kulmay guddi hoosaad ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waa kan Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta kulan saacado badan qaatay la qaatay Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasoo wasiirka ay ku wehelinayeen agaasima waaxeedyada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, taasi oo Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsigu wasiirka iyo xubnaha kale ee wasaaradda ka xog wareysanaysay dhaqaalaha ugu jira odorus miisaaniyadeedka Somaliland, lagu weydiinayo sida ay lacagahan u isticmaalaan. Kulankan oo saxaafaddu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulankana diiradda saareen. Geesta kale, warbaahintii goobjooga ka ahayd shir saxaafadeedkan ayaa su-aala weydiiyey, isagoona wasiirku si waafiya jawaabahaasi u bixiyey.
Waxaa ii yeedhay guddiga dhaqaalaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iska wareysanay arrimo caadiya oo ay ka mid tahay miisaaniyadda qaranka iyo wasaaradda iyo shaqadeeda, iyo inay sida ay isugu habboon tahay miisaaniyad sanadeedka wasaaradda iyo shaqadu. Si weyn baanu isu wareysanay, meelo fiican baanu hadalkii isu marnay, isweydiimo badan baanu samaynay, si gobonnimo oo milgel oo sharaf laanu isu wareysanay. Wixii ay na weydiiyeenna si baanu uga jawaabnay aqoon iyo xirfad leh oo wasaaradda khusaysa. Wixii aanu anagu rabnayna sidoodaanu warbixin ugu gudbinay. Aad iyo aad baanu annagoo qalbi xaadhan iyo laab xaadhasho badan samaynay ayaanu hawshii ku soo dhammaynay. Iyagana waa u mahadnaqaynaa shaqada ay qaranka waayaan. Kelmadda inaad calaamadda TV-ga wuxuu sitaa calaamaddii jamhuuriyadda. Anigu ma lihi, madaxweynuhuna ma leh, waxaa leh qaranka. Weliba waxaa lagu maamulaa cashuurta dalka ka soo baxda. Wuxuu TV-gani ilaaliyaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada, wax wada lahaanshaha, isu imaadka iyo in ummaddu wada dareento inay wax wada leedahay. Marnaba TV-gu cid gaara ma maamulo, laakiin talo iyo tusaale wuu bixiyaa. Aad iyo aad baad umahad.
Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii Somaliland ee wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa isaguna kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, sida uu mar saddexaad ku soo warramayo wariyaha nooga soo warrama Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa maanta kulan saacado badan qaatay la qaatay Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday, wasiir Sacad Cali Shire oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore baarlamaanka Somaliland wuxuu sheegay inay Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga Somaliland iska xog wareysteen samaynta miisaaniyad sanadeedka Somaliland ee 2023. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlayay wuxuu yidhi:
Halkan waxaanuu nimi maanta inaan la kulanno guddida dhaqaalaha arrimo la xidhiidha miisaaniyadda. Sideedaba miisaaniyaddu waxay leedahay habraac bay leedahay. Wasaaradda miisaaniyadda soo diyaarisa. Markay wasaaraddu diyaariso, waxay geysaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markaa iyagu ka guta xilkooda. Dabeedna markay ansixiyaan miisaaniyadda, waxay timaadaa golahan. Golahan waa loo akhriyaa miisaaniyadda iyadoo kooban. Dabeedna waxaa loo gudbiyaa guddida dhaqaalaha. Dabeedna guddida dhaqaalaha iyabaa wada kulma wasaaradda maaliyadda. Marka kulankayaganu maanta wuxuunbuu la xiriirin habraacaas. Kulan hordhaca buu ahaa, kulamo kalena waanu isugu iman doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Meel fiicanna way noo maraysaa, waa mahadsan.
Isku soo wada duuba, muddooyinka u dambeeyey Golaha Wakiilada Somaliland waxaa laga dareemayey samaynta miisaaniyad sanadeedka 2023, taasoo ay imanayeen wasiirada wasaaradaha kala duwan ee Somaliland, kaasi oo laga xog waraysanayey lacagaha miisaaniyadda ugu jira iyo sida ay u maamulaan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.